Waxaasoo dhan maad xasuusanaysaa? No, anu I don't think so inuu qofku xasuusanayo waxaasoo dhan. Qasab waxyaala badan way kaa lumayaan, noloshuna isku dhex daadsanaanaysaa. Sometimes moodkuu kaa xumaanaya 'cause meelaad wax ka bilowdid ma garanaysid, waayo mabaad qoranba wixii aad rabtay, sax? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddaad igu cusub tahay, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Haddaad horey la joogtayna, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana inoola share gareeya. Haddaad hore iila joogtayna, aad baan idinka mahad celinaya commentiyada qurquruxda badanna eed markasta ay soo qortaan. Sidoo kale like hayga iloobina, waayo aniga like wax weyn bay tarasaa, idinkana muxuu ahaa waxba idinkuma aha. So markasta insha Allahu tacaala like ha iloobina, videoga like inoo saara, so channelku insha Allahu tacaala hore inoogu maro. Maasha Allah, 5000 waxbay noogumay hadheen insha Allahu tacaala. Markaas waxaan rajeynayaa halkaasaan taaganay maanta meel ka sareysa inaynu gaadhno insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, soo dhawaada baad leeyahay. Maanta videogeenani waxa weeyaan waa layga soo dalbaday, waa topic laygu yiri kasoo hadal oo u badnaa dadka badankoodu, maxaa la yidhahdeen kasoo hadal, ama Instagramka laygu soo diro ama commentiyadaba laygu soo qoray. Markaas kaas ayaan ka hadli doonaa. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Channelkaygan waxaan idinku talagalay wax kasta oo noloshiina horumarinaya, yacni inaan fadhiga idinka kiciyo oo wax kastood muxuu ahaa yani noloshiina horumarinaya inaan idiin soo geliyo insha Allahu tacaala, oo dhiirigelin aan idiin noqdo insha Allah, sidan aniguba dhiirigelin aan idinka hela idinka. Haddaba maanta waa maxay topigeena? Topigeena maanta waxa weeyaan qoraalka, qofku inuu wax qorto faa'iidaday leedahay ama maxay u taraysaa ama maxay u qabanaysaa. So dad hablo badan bay igu yidhi muxuu ahaa kasoo hadal. Horta walaalo, walaahi yacni faa'iido badan bay leedahay inaad wax qorqoratid ama step kastood qaadaysid aad noloshaada aad qortid. Faa'iido badan bay kuu leedahay, wax badan bay kuu qabanaysaa. Waayo aniga Huda ahaan waxyaalo badan baan ka arkay. Xataa hadhow toole iminka oo kale tusaalaan ku siinayaa, guushaad gaadhid markaad yani waxaad rabtay markaad qoratid eed maalintaa guushaadii aad gaadhid eed qoraalkii aad dib u aragtid, dee waxaad noqonaysaa, maxaa la dhahdaa, yani kalsooni bay kusii gelaysaa, sax? So anu faa'iido badan baan ka arkay, weliba siiba markaad hooyo tahay. Markaad hooyo tahay, hawshii guriga ku sugayso, aad rabtid adiga naftaada inaad wax ku qabsatid, caruurta ay ku sugayso, yacni muhiim ayay tahay qofku inuu wax qorqorto oo iska jawaab aad ku socotid. Dee haddaad yani aad leedahay waxba ma qoranayo, dee walaal haw waxaad ii sheegtaa sidaad u xasuusanaysaa wax, yani waxaasoo dhan maad xasuusanaysaa? No, anu I don't think so inuu qofku xasuusanayo waxaasoo dhan. Qasab waxyaala badan way kaa lumayaan, noloshuna isku dhex daadsanaanaysaa. Sometimes moodkuu kaa xumaanaya 'cause meelaad wax ka bilowdid ma garanaysid, waayo mabaad qoranba wixii aad rabtay, sax? So that's why ay muhiim tahay inaad wax qoratid. Noloshaada inaad wax qorqoratid muhiim ayay kuu tahay, because nidaam ayaad ku soconaysaa, waxaad noqonaysaa qof organizer oo wax kasta aad meel ugu hagaagisid. Yani wax kasta markaad xataa aad qortid, shay kasta tick aad saartid, aad dhamaysid, nafsiyan waxaad noqonaysaa happy baad noqonaysaa, murtax baad noqonaysaa wallaahi. So laakiin haddaad tahay qof aan waxba qoranayn, noloshaadu way isku dhex daadsanaanaysaa. Meel aad wax ka bilowdid ma garanaysid, wax aad qabsatid ma garanaysid, guulahaagiyo waxaad rabtidna ma ku kala socnaa. Just waad iska socotaayon, ama maalintii waad iska soo kacaysaa, mobilkan baad isticmaalaysaa, waad iska fadhiyaysaa, yani meel aad wax ka bilowdid ma garanaysid. Xataa haddaad laba shay qabatid ama hal shay aad qabatid, waxyaalihii kaloo dhan ma xasuusanaysid, waad iloobaysaa baan ujeedaa, waanay kaa kala lumayaan walaal. Marka qoraalka iyo buugaaga yar inaad wax ku qorqoratid ama muxuu ahaa note-ka mobilka aad ku qorqoratid, yani muhiim bay tahay walaalo. Subaxii iminkoo kale markaad soo kacdid, koobkaaga biyaha aad soo qaadatid ama kafee ama shaah wixii aad cabisidba baad soo qaadatid, buugga aad soo qaadid, aad qortid wixii aad rabtid, aad ku qortid adigoo wax kala qaban. Maanta maxaan rabaa inaan qabsado? Maanta maxaan rabaa iga go-an inaan wax qabto? Maxaa nolosheeda maanta kusoo kordhinaya? Maxaa hawl ii yaala? Mid kasta one by one markaad u qortid, aad hadhow toole kolba kaad qabatid aad tick garaysid, walaahi yani waxaad dareemaysaa murtax baad dareemaysaa, nafsiyan happy baad noqonaysaa. Aniga Huda ahaan waan ku farxaa markaan wixii aan qorqortay in maalintii iyadoon dhammaanin aan habeenimadka eego wixii oo dhan anigoo dhameeyey, wixii aan rabay oo dhan anigoo dhameeyey, waan ku farxaa. Laakiin maalinta aanan waxba qoranin aan iska soo kaco.
Maalintu saasay igu dhaaftaa, waxba ma qabsado. Yani wax allaaliya moodkuna iga xumaadaa. Wax allaaliya wax aan qabsaday xataa waan isweydiiyaa, maxaa kaa qaldan maanta? Waxaad qabsatay ma jiraan. Moodkuna iga xumaadaa wallaahi. So walaalo, waxaan ku leeyahay, haddaad hore usii qorqoran jirtay oo markaad qortid aanad ku socon jirin oo yacni aad kolba intaad qortid routine aad samaysatid aad ka boodi jirtay, waxaan ku leeyahay kolba bedel. Iminkoo kale mid baa wiigan oo kale routine baad ku socotaa, schedule waxbaad qoratay, waad kasoo caajisaysaa. Naftu, I know, naftu way kasoo caajisaysaa mararka qaaroo, toos wax uguma socon kartid, laakiin bedel, mid cusub samayso. Kolba markaad ka caajisaysid dib u cusboonaysid jadwalkaagii, markaa toos baad u soconaysaa, nidaam baad yeelanaysaa. Haddaad tahay qof aan waxba qorqoran jirin oo yacni weligii aan waxba yani xataa aan aaminsanayn waxaan la qorqoraayo inay wax kuu tarayso, maanta bilow. Isbedel ayaad noloshaada ku arki doontaa. Videogaygan kusoo noqo maalinta isbedelka noloshaada aad ku aragtid. Wallaahi isbedel ayaad arki doontaa. Maanta bilow. Haddaanad hore u qori jirin wax ama schedule aanad samaysan jirin, walaalo, sisteray, maanta bilow baan ku leeyahay. Insha Allahu tacaala waad guuleysanaysaa. Yacni noloshaadoo dhan nidaam ayay yeelanaysaa. Siiba haddaad hooyo tahay. Haddaad hooyo tahay, guriga hawsha guriga ku sugaysa, carruurtii waa ku sugaysa, naftaada adiga laftarkaagu inaad wax qabsatid weeyaan. Haddaad hooyo tahay, waa inaad waxyaalahaad hiigsanaysid eed rajaynaysid inaad qabsatid weeyaan. Noloshaada carruurtii ku sugaysa iyo gurigii ku sugaya, adiguna inaad is ilowdid maaha. So waa inaad qorataa. Haddii kale how come waxaad ii sheegtaa ayaabaad u xasuusanaysaa waxaasoo dhan maskaxdaada haddaanad qorqoran, one by one haddaanad u qoran? Haddaad hooyo tahay, of course ma xasuusanaysid gurigii ku sugaya, wax kastoo ku sugaya ma xasuusanaysid. Taada marka dambe waxay noqonaysaa inaad gurigiiyo caruurta khaliga aad yani aad qabatid oo taada aad ilowdid naftaada, oona adiga naftaada aanad waxba qabsan. Soo walaalo, waxaan ku leeyahay maanta qoro. Haddaad hooyo tahayna muhiim bay ku tahay, haddaanad hooyo ahaynna muhiim bay ku tahay. Qor wax allaaliya waxaad rabtid, qor. Bacdeen waad gaari doontaa meeshaad rabtid. Laakiin haddaanad imika aanad waxbaba qoranayn oo just like that yani aad tahay qof aan buugiyo ama note dee aanan ku qorin, xataa dad leedahay buug ma haysto, any book wax ku qori kartaa. Qofka kale buugu haysto muhiim maaha inaad haysatid. Buugga buugyo waxaa jira lagu talagalay schedule, sax, muhiim maaha inaad haysatid. Any book, buugga yaree muxuu ahay carruurta iskuulka ay ku tagaan maaragta ayaad soo qaadan kartaa, ku qori kartaa. Note yar baa jira, noteka yar baad soo qaadan kartaa. Walaala, aan iska joojina horta excuse-yada nafteena aynu sheegna beenta. Wallahi excuse been ah ayay nafteena u sheegnaa. Waxaa ma haysto, waxaa ma samayn karo, waxaasaa aanan haysan, that's why baanan u samayn karin. No, waa khalad walaalo. Waad helaysaa wax yani hebel wuxuu haysta haddaanad haysan, wax kalaad ku samayn kartaa, wax kalaad kusii bilaabi kartaa. Waxyaalahaas waa excuseyada hoos inoo dhigaya ee aynaan u dhaqaaqayn, ee nafteena aynaan waxba u qabsanin. So waxaan ku leeyahay buug, any book baad ku qori kartaa. Kaba kaaleba buug maba haysatid baabada tiriba, oo buugyada kuwa kalena maba rabtid, sax? Mobile waad haysataa, sax? Markasta mobile baad isticmaashaa. Hay odhan mobile ma haysto, waad haysataa mobile. Wuxuu doonaba ha noqdo mobilku, xataa markasta gacantaaduu ku jiraa, markasta waad isticmaashaa. Ku qor notekaaga mobilkaaga. Wax kastoo tallaabo kastood qaadaysid noteka mobilkaaga ku qor. Maxaa kuu diidaya taas? Anugu maleeya inaad xasuusanaysid muxuu ahaa everything yani aad rabtid inaad qabatid. Kolle wuxuun baad ka tegi doontaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, maalintaad bilowdid inaad wax qortid ee wax kasta aad note garaysid ee wax kasta noloshaada ku saabsan aad rabtid inaad qabsatid, maalintaad bilowdid inaad note garaysid, maalintaas waa maalintaad meel gaadhisid. Maalintaas waa maalinta himilooyinkaaga iyo waxaagoo dhan ay ku dhawoobayaan. Maalintaas waa maalintaad heer sare aad noqon doontid. Anaa ku huba taas. Videogaygan kusoo noqo noloshaada markay isbedesho ee qoraalka wax kastaad qoratid ee noloshaada isbedesho, videogayga kusoo noqo, iina soo ducee. Qof kastoo maanta horumar gaadhay, qof kastoo maanta noloshiisa meel sare gaadhay, walaalo, qoraal iyo nidaam iyo schedule ayuu ku socdaa, layskama socdo uun. Haddaanad wax qoranin oo subaxii markaad soo kacdid aanad buuggaaga ama mobeelkaaga aanad ku qoranin, walaalo, dee noloshaada way isku dhex daadsanaanaysaa. Meel yani meel aad u socotid ma garanaysid. Waxaan aad rabtid inaad qabsatidna ma gaadhaysid, ma qabsanaysid, ma gaadhaysid. Anaa kule ma qabsanaysid, cause noloshaadii oo dhan baa isku dhex daadsan. Noloshaadi nidaam ma laha, schedule ma lihid.
Waad iska socotaa, subaxii waad soo kacdaa, wixii kaasoo horbaxa uunbaad qabataa, wixii kalena waa yacni ma xasuusanaysid, of course, because bini aadan bayna ma xasuusadana waxaasoo dhan ayaan sugaya. Soo walaalo, waxaan ku leeyahay, haddaad hooyo tahayna muhiim bay kuu tahay, waayo adigu aakhiritaanka hooyooyin haddeen nahay nafteenaynu ilownaa. Marka dambe hawlaha kaloo dhan waynu qabanaa, waynu kasoo baxnaa, sideedaynu uga soo baxnaa, barteedaynu dhignaa, laakiin maxaynu sameynaa? Nafteenaynu ilownaa. Haddaad skincare marsanaysid, haddaad muxuu ahaa aad rabtid yacni inaad naftaada aad wax baratid, haddaad rabtid inaad wax kale aad qabsatid, haddaad rabtid inaad yani anything business haddaad rabtid inaad furatid, hooyo haddaynu nahay waynu ilownaa nafteena. Hawlaha kale waynu kasoo baxnaa, waynu ka adagnahay, laakiin nafteena uma fiicnin, nafteena waynu ilownaa. Waayo, maad garanaysaa sababta naftaada u ilowsa? Because hawlihii kalena waad qabanaysaa, waad kasoo baxaysaa, laakiin taadi baad dambeysiinaysaa, naftaadi baad dambeysiisay. Manaad ku darsan jadwalkaaga amaba mabaad qoranba inaad adigu naftaada wax kusoo kordhisid, inaad muhiim tahay adigoo hooyo ah inaad wax baratid, inaad naftaada meel fiican aad gaarsiisid, inaad meel aad iska soo saartid, wuxuu doonaba ha noqdo, inaad wax baratid, inaad wax qabsatid, anything walaalo. Waa muhiim inaad qorataa. Hooyo haddaad tahay, caruurtaada anfacaysa, adiga ku anfacaysa, gurigaaga anfacaysa. Caruurtaada xataa ayaad u sameynaysaa activities, aad u qorqoraysaa one by one: maanta maxaan u sameeyaa ilmahaygaas? Kan kale maanta maxaan u qoraa? Kan kale maanta halkeen geeyaa? Maxaan u qabtaa? Imtixaanaadkooga iskuul hadday dhigtaan, yani waad u qorqoraysaa, iyaga laftarkooga ayay anfacaysaa qoraalkaada wax la qorayaa. Soo walaalo, iska jadwal ku socon ku leeyahay, muhiim bay noloshaada kugu tahay. Wallahi meel fiican baad gaaraysaa markaad nidaam leedahay, qof organized baad noqonaysaa. Gurigaaga iyo naftaada iyo caruurtaadaba waad ka arki doontaa. Haddaanad hooyo ahayna, naftaada waad ka arki doontaa isbedelka kugu dhaca maalintaad buug iyo qalinkaaga ama note-ka moobeelkaaga aad tallaabo kastood qaadaysid ama wax kastood rajeynaysid aad qorqoratid ood iska jadwal ku socotid. Maalintaas ayaad arki doontaa meeshaad gaadhaysid, insha Allahu tacaala. Maalintaas ayay noloshaadu nidaam yeelan doontaa. Maalintaas ayaad garan doontaa waxaad rabtid iyo waxaanad rabin. Laakiin markaad iska socotid uun eenad waxba qoranayn, ma garanaysid, ma garanaysid waxaad rabtid. Organize ma noqonaysid, qof ah qof noloshiisa isku dhex daadsantay baad ahaanaysaa. Soo walaal, waxaan ku leeyahay, maanta bilow. Haddaan hore u qori jirin, maanta bilow inaad waxyaalahaad rabtid iyo maalintaada waxaad qabsanaysid inaad maanta aad bilowdid ood qorqortid ood note-ka mobeelkaaga ama any book aad haysatid aad ku qortid. Maalinta saa usoo kacid subaxii, adiga wax kala qabanin, caruurta ka hor kac. Hadaad hooyo tahayna, qor, miiska soo fadhiiso, waxaad rabtid inaad samaysid maanta one by one u qor. Noloshaadu nidaam ayay yeelanaysaa walaalo, anaa taa kuu huba. Waxa laysku dhaafay waxa weeyaan qofka inay qofku wax qorqorto, waayo uu gaadhayaa himilooyinkiisa iyo wuxuu rabay. Laakiin haddaanad waxba qoran, noloshaadu way isku dhex daadsanaanaysaa, organize ma noqonaysid. Muhiim ayay tahay. Ma muhiim baa hablaha igu leh in qofku wax qorto? Haa, waa muhiim walaalo, waa muhiim baan ku leeyahay inaad wax qoratid, waayo qorshaad ku soconaysaa, nidaam baad ku soconaysaa, waxaad rabtid iyo waxa aanad rabinna waad kala garanaysaa. Haddii kale noloshaada isku dhex daadsanaanaysaa, sistare. So waxaan ku leeyahay, buugii qalinkaaga soo qaado, note-ka moobeelkaaga ku qor. Haddaanad buugii qalin kuu dhaweyn, note-ka moobeelka waxa badanaa gacanta lagu hayaa waa maxay? Waa moobeelka, sax? So moobeelkaaga ku qoro markasta waxaad rabtid iyo tallaabada qaadaysid. Mid baan kuu sheegaya, haddaad ka caajisaysid schedulekaas, waayo badanaa ma nihin continuous kama dhigi karna laga yaabaa. So bedel kolba, kolba schedule cusub samayso, kolba mid cusub samee, kolba wax cusub kusoo kordhi, si aanad uga caajisin, si aad u samaysid ood continuous aad u wadid waxaad qoratay, sax? So walaa, waxaan ku leeyahay, kolba bedel. Wiiga dambe markaad aragtid muxuu inaad kasoo caajisaysid, ha joojinin, barta ha ku joojinin oo ha ka boodin qoraalkii. Wax cusub kusoo kordhi, bedel. Caruurtaada way u fiican tahay, adiga naftaada kuu fiican tahay. Haddaad inan tahayna, waxbarashadaada iyo naftaada iyo waxyaalahaad rabtid inaad qabsatidba way kuu fiican tahay. So waxaan ku leeyahay walaalo, waad gaaraysaa waxaad rabtid, laakiin qoro wax kasta oo aad rabtid. Markaa walaalo, waxaan ku leeyahay, wax kasta oo aad rabtid qoro. Nolosha wax kastood ka rabtid buug iyo qalin ama note-ka mobeelka ku qor. Maskaxdan yari ma xasuusanayso haddaad isleedahay way xasuusanaysaa, ma xasuusanayso. Maalintaaduna way isku dhex daadsanaanaysaa, san horeba kugu soo sheegay. Buugga qalinkaaga soo qaado, any book walaalo. Marmarsiyaha aynu iska joojino, nafteena aynu sheegano. Wallahi marmarsiyo badan bay nafteena u sheegnaa.
Sidaad marmarsiyo naftaada ugu sheegaysid, sid aad u soo fadhidid ayuu sanadkii kuugu dhammaada. Yacni xataa qoraalkaad qoranaysid maxaad ku garanaysaa sanadku markuu dhammaaday, markuu bilaabmay, waxaad qoratay aad rabtid sanadkan muxuu ahaa inaad gaadhid. Hadhow tool markuu sanadkii maanta imika bishii 11aad ku jirno, waad eegaysaa: maxaan qabsaday sanadkii hore? Wixii aan qortay sanadka bilowgiisa wax ma ka qabsaday mise waxba kamaan qabsan? Wixii aad ka qabsatay tick baad saartay. Sanadka dambe ayaad sameynaysaa wixii aanad ka qabsan. Taas waay ayuu muhiim u yahay inaynu wax qoranno, waayo nolosheena ayuu ina saxayaa, nidaam ayuu inoo yeelayaa. So waxaad garanaysaa waxyaalaha himilooyinkaaga iyo waxyaalahaad rabtid, waxyaalahaad qabsatay iyo waxyaalaha aanad qabsan. Imika haddaad sanadkii bilowgiisii, sanadkan dhammaanaya bilowgiisii, haddaad wax qoratay, wax qaar aad qabsatay qaarna aanad qabsan, dee waad garanaysaa, sax? So sanadka dambead ku dadaalaysaa wixii kale aad rabtay inaad qabsatid. Laakiin haddaanad waxba qoranin, dee ma garanaysid sanadka dambena. Haddaanad maanta isbar qaban, maanta haddaanad naftaada aanad bar qaban, sanadka dambe ma garanaysid. Sanadka dambena bartiinba kuugu dhamaanaya. Sanadka dambena adigoo bartiin soo fadhiya oonad waxbana qoran, guulna aanad gaadhin, dadka kale noloshooda eegaya ayuunba kuugu dhamaanaya, walaalo. So maanta ayaad fursad haysatahay, maanta fadhiga ka kac. Wax kastood rabtid maanta qoro. 2 bilood baa ka hadhay weliba. November iyadu waxa weeyaan waaba soconaysaaba imika, almost iyadu waa iska dhamaanaysaaba. So waxaa ka hadhay 2 bilood ama bilyo badh baa inooga hadhayba. So walaalo, ka faa'iidayso. Waxaad rabtid sanadka cusub inaad samaysatid maanta sii qoro. Markuu kuu soo galo bisha koowaad ha sugin, maanta sii plan garayso. Ilaahay caafimaadka iyo muxuu ahaa yani iyo naftaba Ilaahay noo daayey ee, laakiin sii qoro, sii qoro waxaad rabtid adigoo nidaam leh. Sanadka cusub ha kuugu soo galo, noloshaadu way hagaagaysaa markaad wax qorqoratid. Laakiin haddaanad waxba qoran, qof iska socda baad noqonaysaa, qof noloshiisu isku dhex daadsan tahay oon organize ahayn ayuunbaad noqonaysaa. So walaa sister, waa muhiim inaad wax qorataa. Tallaabo kastood qaadaysid inaad qorataa muhiim bay kuu tahay, waayo waad ogaanaysaa meeshaad rabtid iyo waxaad rabtid inaad gaadhid ayaad ogaanaysaa. So insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in videogeygani ku anfacay, inaad videogeygan haddaanad hore wax kuu qorqoran jirin inaad maanta bilaabi doontid, inay maanta noloshaadu hagaagi doonto, inay maanta noloshaadu organize noqon doonto. Halkaad rabtidna insha Allahu tacaala waad gaadhi. Laakiin marka hore organize noqo, qof iska juwal ku socda noqo, qof iska socda walaal ha noqonin. Maskaxda yar wax kasta ma xasuusanayso. Wax kastood rabtid adduunyada, wax kastood ka rabtid qorqoro. Naftaada wax kastood rabtid inay ku hormari karto qor. Maxaa kuu diidaya? Mobeelkaba waynu haysanaa, mobeelkaba waynu isticmaalnaa, mobeelkaba maalin dhan wax maalayacniin daawadana, waxaanay dan inoo lahaynoo nafteena aan waxba kusoo kordhinayn bayn daawana. Maxaa ku diiday markaa inaad naftaada aduu nidaamisid, ood qorqoratid waxaad rabtid, ood kaga faa'iidaysatid taas xaggaad mobeel ka daadaawanaysid kolba wax maalayacniya? So sister, waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac walaalo, maanta bilow. Haddaad hore u qori jirtayna ood ka caajisi jirtay, caajis uu kaa qaban jiray markastood bilowdid aad ka boodi jirtayna, waxaan ku leeyahay markasta cusboonaysiy jadwalkaaga. Jadwalkaaga continuous kiyuun ha ka dhigin, waayo waad ka caajisaysaa. Markasta cusboonaysii, kolba waxaad ka dhigtaa mid yani xiisa leh. Ma fahanteed? Wallahi xataa caruurtaada dad hooyataa way ku anfacaysaa. Ilmahaaga yar nidaam ayay noloshiisu yeelanaysaa. So waxaan ku leeyahay yani activityga xataa aad u qabanaysid ayaad garanaysaa, waxaad u sameynaysid, waxaad yani meeshaad rabtid inaad geysid, wax kasta adigoo nidaam leh ayaad ku soconaysaa. Ilmahaaguna nidaam ayuu yeelanayaa. Ilmuhu markuu routine saxa uu ku socdo, ee jadwal saxa uu ku socdo, oohin iyo buuq iyo qaylo midtoona ma yeeshaan. Ilmaha waxaa saxaya noloshiisa routineka iyo schedulekaad u samaysid, walaalo. So waxaan ku leeyahay labadaba, dad hooyo tahay iyo haddaanad heenba, qoraalku waa kuu muhiim, noloshaada waa kuu muhiim. Meel fiican ayuu ku gaarsiinayaa markaad wax qoratid. Tallaabo kastood qaadaysid markaad qoratid, insha Allahu tacaala noloshaada dhan ayuu bedelayaa. So waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac. Haddaad hore u qori jirtay ood ka caajis uu kaa qaban jiray, ujeedaa waa kelmadda aanan u karin, subxaan Allah, caajis uu kaa qaban jiray, waxaan ku leeyahay kac, maanta bilow, bedel jadwalka. Kolba kolba mid ku xiiso gelinaya ilaa adaa naftaada garanaaye kolba ka dhig. Haddaanad hore u qori jirin waxna, waa muhiim qoraalku walaal. Noloshaada dhan ayuu saxayaa, noloshaada dhan ayuu ku hagaajinayaa. Qof organizer ayaad noqonaysaa. So waxaan ku leeyahay keep going, qoraalkaaga qoro, mobeelka note-ka ku qoro. Haddaanad buug haysan, buug haddaad haysatidna buuga ku qoro. Markaad subaxii soo kacdid, adoon wax kalaba u dhaqaaqin, qoro waxaad rabtid maalintaada inaad qabatid. Waxaanad u kala saartaa Wiigii waxaad qabanaysid maalin kasta wax u kala saar, maalin kasta wax ka dhigo. Weliba taas waxay muhiim kuugu sii tahay dad hooyo tahay. Maalin waxaasaan qabanaya, maalin kan kalaan qabanaya, maalin caruurta sidan bay u sameynaya, caruurta routinkooga habeenkii sidan sidan, anything ku qor note-ka. Weliba maasha Allah, imika waxaa jira app-ab badan oo kuu saxaya, maxaa la idhahdaa, si qurux badan aad ugu qoran kartid. Maaha note-ka mobilka oo khaliya, app-ab badan oo kuu hagaajinayaa jira oo si qurux badan ugu qaban kartid, tallaabo kastood qaadisid oo schedule aad saxaad ku samaysan kartid. So walaalo, waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac, marmarsiyaha nafteena aynu sheegino aynu joojino. Wax kastood rabtid waad qabsan kartaa. Qoraalkuna waa tallaabada koowaad ee guushaada. Haddaan waxba qorqoranayn, meel ma gaadhisid. So qoraalku waa tallaabada koowaad ee guushaada kuu horseedaya. Wax kastoo rabtid markaad qoratid, waad garanaysaa meeshaad rabtid inaad gaadhid. So waxaan ku leeyahay qoraalku waa muhiim. Dadkii soo weydiinaya qoraalku walaal ma muhiim baa, muxuu taraya, anigaa walaal kuu sheegay. Qoraalku, sisterey, waa muhiim. Noloshaaduu kuu saxayaa, qof organize aad noqonaysaa, qof nidaam labaad noqonaysaa, yacni qof heer sare ayaad noqonaysaa maalintada wax kastaad rabtid aad qoratid. So waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu videogaygan idin anfacay oo waxaad ka faa'iideen insha Allahu tacaala, oon idinka jaahil saaray qofka qoraalku muxuu noloshiisa u taraya. So waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad su-aashaad soo weydiiseen aan idinka jaahil saaray. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, qorta waxaad rabtaan, buugiga qalinkaaga ama note-kaaga ama app-abka aad wax ugu qorto soo dejiso mobeelkaaga. Inta wax maalin aad daawanaysid, noloshaada ka fikir saad u horumarin lehed, noloshaada ka fikir saad meel sare aad u gaarsiin laheed, si aad meesha yani maanta aad taagan tahay meel ka sareysa aad u gaari laheed. Walaalo, qof kasta maanta guul nolosha ka gaadhayna wax kasta uu qortaa. Subaxii markuu soo kaco ayuu noloshiisa iyadoo habaysan ku qoraa buug ama note-ka ku qortaa. Qof kasta schedule buu ku socdaa, qofna iskama socdo, ma fahantay? So schedule ku soco walaalo, taas ayaa laysku dhaafay, taas ayaa qof kastaaba ku horumaray. Marka walaal, waxaan ku leeyahay videogeygan inuu insha Allah ku cajabiyaan jeclahay oo ka heshay jawaabtii aad iga sugayseen. Waa inoo insha Allahu tacaala videogan xiga. Haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe saar, sidoo kale like, comment, asxaabtada noola share gare. Haddaad horey la joogtayna, fadlan like ii saara, commentkana igu soo qor insha Allahu tacaala waxyaalaha kale jeceshihiin iyo fikradaha jeceshihiin in idiin soo gudbiyo hadduu Ilaah idhaahdo. Marka walaalo, waxaan ku leeyahay fadlan like ha iga iloobin. Like-to aniga wax weyn bay tartaa, idinkana hawl idinku maaha. So channelkana asxaabtay noola share gareeya si ay iyaguna uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Marka walaal, waxaan kaaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.